Kulantii habboon idil ahaantiin badda wadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka ogan gudaha Boorama, jabhado lagu soo bandhigay qaybo ka mid a magaaladaasi, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo madaafiic ku garaacaya gudaha magaalada. Dhaawaca iyo dhimashadu waa tirabeel, welina ma jirta cid isku howlaysa xal u helidda dagaalka halkaasi ka ogan. Macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba arrintaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, soo dhowow. Hadday tahay markayga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si ambaqaad wararka laga helayo magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxa ay ku waramayaan in xaaladdu ay faraha kasii baxday ka gadaal duhurnimadii maanta ahayd oo dagaal mar kale dib uga qarxay, islamarkaana qaybo badan oo ka mid ihi gudaha magaalada ay isku food saareen jabhado hubaysan oo markaasi ka dilaacay qaybo ka mid a Boorama, halka daafta magaaladana sidoo kale ay kuwa kale ku sugan yihiin. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana lagu wargeliyey ciidamada Somaliland inay joojiyaan dhaqdhaqaaq weliba oo aanan ka tarjumaynin guud ahaanba bulshada deegaanka iyo sidoo kale rabitaankooda. Waxaana laga taagay guud ahaan inta badan magaalada Boorama calanka Awdal State, kuwaasi oo dadka deegaanka ay sureen magaalada bartamaheeda. Waxaana sidoo kale dadka deegaanka ay ku qaylinayeen erayo ay ka mid yihiin: "Ma doonayno gumaysi, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, ma doonayna mar kale in Somaliland halkan ay ka talido." Waariyo markaasi guud ahaanba ay ka sheegayeen goob fagaaraha dad shacaba. Dhanka kale, xeerka beesha Ciise ayaa la tilmaamayaa in iyaguna beesha Ciise ay diideen wax weliba oo dhaca. Waxa ay sheegeen in 14-ka bishan ay dhigi doonaan munaasabada lagu qabanayo magaalada Zaylac, waxaana ay sheegeen inaanan la aqbali doonin hadalka xukuumadda ka soo yeeray baaqi labaad iyo sidoo kale joojinta sidoo kale ka soo yeertay xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxayna u muuqanaysaa tallaabadaasi guud ahaanba diidma qayaxan oo beesha Ciise ka timid. Xukuumaddu waxa ay ku dhex gubanaysaa laba dhinac oo ololaya, waxaana tallaabadu ay noqonaysaa mid culus. Waxaana xeerka Ciise guud ahaanba ay doonayaan inay u dabaaldegaan, islamarkaana lagu soo bandhigo gudaha magaalada Zaylac ee gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay culus tahay. Waxay doonayaan in dabaaldegyo lasoo bandhigo xilli aodhi ku daadanayo gudaha magaalada Boorama, halka Gadaaburisku ay si weyn u diidan yihiin guud ahaanba in laga dhigo deegaanada gobolkaasi Awdal munaasabada xeerka Ciise, oo guud ahaanba tallaabadaasi iyadu noqonaysa mid kacaan ka horseeda deegaanada Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Ciro waxay isku howleysaa guud ahaanba xaluhelidda, balse ma jiro saraakiisha ciidan oo markaasi guud ahaanba u hogaansamaya hadalka kasoo yeera madaxweyne Ciro, ka gadaal markii xalay uu u sheegay ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa inay ka baxaan gudaha magaalada Boorama. Waxaa la tilmaamayaa in weli ay ku sugan yihiin gudaha magaalada, islamarkaana ay madaafiic nooc walba ay uga garaacayaan magaalada. Waxaana wararku ay tilmaamayaan marba markii kasii dambaysa tirada dhaawaca iyo dhimashadu inay kordhayso. Dadka deegaanku aynu la hadalna ayaa waxa ay inoo sheegeen in dhimashadu ay kor usii dhaaftay ilaa iyo 80-meeyo, halka sidoo kalena dhaawacuna uu 300 sii cagacagaynayo. Waxay noqonaysaa tiradii dad ee uga dhimasho badnayd deegaanka marka laga hadlayo dagaal isku horimaada uu markaasi ka dhexeeya dowladda iyo sidoo kale dad shacaba. Waxayna u muuqanaysaa tallaabadaasi in guud ahaanba meesha ka saari karta dhaqdhaqaaq weliba oo markaasi xukuumaddu ay ku doonayso inay ku celiso ama ay ku joojiso rabitaanka shacabka ee ah in guud ahaanba ay gooni isu taagaan. Waana tallaabo markaasi aanan ka tarjumaynin dhaqdhaqaaq weliba oo markaasi u muuqanaya in markaasi ay ku doonayaan gobonimadooda inay dib ugala soo ceshtaan Somaliland oo ay horey wax uga darsadeen. Beesha Gadaaburis ma doonaysa in guud ahaanba tallaabo weliba oo ay qaado xukuumadda marnaba inay u hogaansamaan ka gada xasuuqii ka dhacay magaalada Boorama. Waxaa la tilmaamayaa hadda in rasaas goosgoosa laga maqlayo qaybo ka mida magaalada. Weli waxaa lagu soo daabulayaa cisbitalka weyn ee magaalada Boorama dhaawacyo tirabeela. Dhakhaatiirtu waxa ay codsanayaan in la banneeyo jidadka si markaasi guud ahaanba loo soo geliyo ee dadka dhaawacyada gudaha cisbitaalka. Waxaana dadka deegaanku ay ku qaylanayaan erayo ka dhana Somaliland: "Ma doonayno Somaliland" iyo "Ma doonayno in deegaankeenna ay ka arrimiso", iyo erayo kale oo guud ahaanba muujinaya rabitaanka shacabka iyo sidoo kale.
In ay guud ahaanba ka biyo diidan yihiin xukuumadda madaxweyne Ciro. Dhaqdhaqaaqyadan isdiidan ayaa maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ugu ognaa qaybo ka mida gobolkaasi Awdal, gaar ahaan magaalooyinka Zaylac iyo sidoo kale magaalooyinka waa Zaylac iyo sidoo kale Borama. Walow Zaylac ay u aqoonsan tahay Somaliland in gobolka Salal ay ka tirsan tahay, haddana guud ahaanba dhulka baaxadda weyn ee Awdal ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay tahay meesha la isku dirirayo, islamarkaana ay isku haystaan xukuumadda Ciro iyo sidoo kale shacabka caraysan ee beesha Gadabuursi iyagu si weyn tallaabadaasi u diidan. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu hadda ay culus yihiin, islamarkaana rasaasta noolnool ee lagu shishiyo dadka shacabka ah ay suura gelisay in dhimashadu ay tira beel noqota, dhaawacuna uu kasii bato. Waana tallaabo markaasi aan loo qaateen ahayn, islamarkaana nasiib darro lagu tilmaamay. Jabuuti kama aysan hadlin dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda oo iyada adduun lacageed oo tira beela ku bixisay qorshaha guud ahaanba xeerka Ciise looga soo bandhigayo gudaha deegaanada Somaliland, waxayna u arkaan guud ahaanba in ay tahay tallaabadaasi mid ay ku saxsan yihiin. Balse beesha Samaroon oo iyadu diidan tallaabo weliba oo markaasi lagu muujinayo qorshaha lagu soo bandhigayo xeerka Ciise ayaa la tilmaamayaa iyaguna inay si weyn u diidan yihiin. Baraha internetka waxaa ka muuqanayay muuqaalo aanan indhaha loo dhammayn karaynin, kuwaasi oo guud ahaanba laga soo duubay dadka ay waxyeelada ka soo gaartay dagaalka ka ogan gudaha magaalada Boorama. Waxaa muuqanaya dad la toogtay oo jidadka daadsan, sidoo kale kuwa kale oo dhaawacyo qaba oo iyaguna la daamadaamaynayo inta markaasi gacmaha iyo lugaha laga qabto. Ma jiro gaadiid dadweyne oo markaasi lagu qaadayo, isu socodka hakad ayuu galay. Ambalaasta warkeeda ha sheegin, marka laga tago ambalaasta qaar oo iyagu shaqaynayo, kuwaasi oo meelaha ka agdhow cisbitalka weyn markaasi ka shaqaynaya. Mana jiro kuwo kale oo markaasi gaaraya meelaha fogfog oo markaasi madaafiicda ay ku beegsanayaan ciidamada milatariga Somaliland oo iyagu markaasi amaro kala duwan helaya. Waxaana magaalada inta badan ka muuqda burbur xoogan 2 maalin qura oo uu dagaal ka socday, waxaana dhulka la dhigay dhismayaal waaweyn oo markaasi madaafiic ay ku qaraaceen Somaliland ciidamada milatariga. Waxaa sidoo kale dhulka la dhigay goobihii ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo dadku warkooda ha sheegeen. Waxayna noqonaysaa magaaladu mid haawanaysa marka laga tago dibadbaxyaal caraysan oo markaasi ku qaylinaya eraya ka dhan Somaliland. Xaaladda magaalada Boramana xargaha ayay sii goosatay, waana midii ugu darnayd oo markaasi ay wajahdo tan iyo burburkii dowladii dhexe. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay culus tahay, islamarkaana ay xaaladdu kasii dartay. Waxaana la tilmaamayaa islamarkaana ay ku baaqayaan xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan gudaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda beesha Samaroon, inaanan la aqbali doonin tallaabo weliba oo markaasi bahalnimo oo dadka shacabka lagu xasuuqayo. Waxayna ka dhiidhiyeen guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada soconaya. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa isku feeray laba xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo guud ahaanba labada beel ee Ciise iyo Samaroon kasoo kala jeeda, halka sidoo kale kuwa kale oo iyaguna Isaaq iyo Samaroon ka kala jeedana iyaguna markaasi lagu kala jiiday gudaha aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana tallaabadu ay noqotay mid culus, islamarkaana garabyadu fooda ayay isdarayaan marba markay kasii dambayso, xaaladuna waa ay cakiran tahay. Wixii macluumaad ah oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.